Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xiisadan ayaa waxay u dhaxaysaa ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadan ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamo taabacsan Madaxweyne Laftagareen ay rasaas ku fureen diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidamo, taasi oo ka baxday magaalada Muqdisho islamarkaana ku wajahnayd degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Hase ahaatee, rasaastaasi ay la kulantay kadib ayay diyaaradaasi dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Intaasi wixii ka dambeeyana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in guud ahaanba garoonka ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda federaalka ah, waxaana la sheegay in ciidamadaasi lagu amray, gaar ahaan ciidamada dowladda ee ururka 95aad, kuwaas oo ku sugan degmada Waajid, ayaa la sheegay in lagu amray inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Hase ahaatee, dhinaca kale ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ku sugan degmada Waajid, waxaana la sheegay in ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha, iyagoona shalay diiday inay soo caga dhigato diyaaradda. Waxaana la sheegay in haatan labada ciidanba ay isku horfadhiyaan gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si gaar ah iyagu u taabacsan yihiin wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana la sheegay in qaarkood ay hoygiisa ku sugan yihiin, halka kuwo kalena meel aan ka fogeyn iyo garoonka diyaaradaha agagaarkiisa ay ku sugan yihiin. Islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka taagan tahay cabsi laga qabo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ah ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed inuu ka qarxo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana wararka sidoo kale ay intaasi kusii darayaan in xiisadan ay saaka soo bilaabatay ilaa iyo haatanna ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana waxaa baqdin xoogan laga muujinayaa in mar qura ay rasaastu halkaasi ka bilaabato. Si kastaba ahaatee, xiisadan dagaal ee ka taagan degmada Waajid ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay u daabulayso deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaar ah waxaa dowladdu ay dooneysaa inay ciidamo geyso degmada Waajid, halkaas oo ay dooneyso inay duulaan kaga qaado magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo si aad uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadoodina maalmihii ugu dambeysay ay ahayd mid cirka isku sii shareertay, waxaana arrinkaasi ka biyo diidan xubno kale oo taabacsan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladdu halka ay ku dambeynaysa lama oga, hase ahaatee waxaa muuqata in xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay mid kasii daraysa mar mar kasii dambeysa, waxaana muuqata in xaaladdu markan ay noqotay mid dagaal oo ku aadan in lagu kala baxayo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo go-aamin doonta doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda federaalku ay dooneyso inay iyadu qabato, halka maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hogaamiyana iyagu ay doonayaan in ay doorashadaasi qabtaan, maadaama durbadiiba ay haatan bilaabeen magacaabidda guddiyadii doorashada qaban lahaa, taasi oo u muuqata in Koonfur Galbeed ay wadadeeda qaaday, halka dowladda federaalkuna ay dooneyso tallaabo kastana ay u qaadayso sida ay kaga hortegi lahayd doorashadaasi maamulka Koonfur Galbeed uu qabsanayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.